Xildhibaanadani oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa kormeer ay ugu kurgalayaan sida ay uga socoto qaadashada kaadhka codaynta ku soo maray deegaanada hoos yimaada degmada Qoryaale. Inta ay xildhibaanadani safarkani ay ku guda jireen, waxay deegaan kasta oo ay gaadhaan dadka deegaanka ku boorinayeen inay qaataan kaadhka codaynta, islamarkaasina ay ku doortaan musharax ay la doonayaan inuu dalkan Somaliland hogaamiyo 5ta sano ee soo socota. Gudoomiyaha degmada Qoryaale Bilo Jaamac Muuse, Xildhibaan Mubaarak Bidhi, Xildhibaan Siciid Axmed Raage iyo Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo kula hadlay degmada Qoryaale warfidiyeenada ayaa dadweynaha deegaanadaasi u soo jeediyey inay qaataan kaadhka codaynta.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xildhibaano oo iminka saddex ilo afar ila joogaan oo ka wakiila 21kii kale. Si wanaagsan baa u wacyigeliseen. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaa anigoo afkii degmada Qoryaale ku hadlaya oo ah guddoomiyihii. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu maanta aanu wacyigelin ka samaynay degmada Qoryaale iyo inta xukunto. Waxaanu soo gabagabaynay kormeerkii. Ilaah baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Qoryaale Bile iyo tiimkiisa iyo intii kala shaqaysay inay kaarka qaataan dadweynihii iska diiwaangeliyey degmada Qoryaale. Guud ahaan tirada markii hore isdiiwaangelisay oo ahayd 1500, waxaa ilaa hadda ay maaragtay 1000 iyo jarjar ayaa ilaa hadda qaatay. Waxaa haray waa boqolaal baa haray. Runtii waa guul weeyaan. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa shaqaalaha komishanka ee iyaguna gacanta fudud ee sida fiican runtii ula shaqeeyey dadweynahan. Waxaan leenahay inta kale aan qaadan kaarka, qaata kaarka. Waxaan maqlayay nacamtii runtii uu nagala hadlay guddoomiyuhu, dhalashada ama taya sarada ayaa doonayaan. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, waan intaa halkan ka qaadatayba guddoomiyahan u soo dhiibi doonaa. Waxaa ka qaadan doontaan xafiiska degmada Qoryaale ee dowladda hoose ka qaadan doontaan. Annagoo ah xildhibaanadii laga soo doortay degmadan Qoryaale oo runtii jecel runtii inaan waxba ka baaqan degmadan iyo guud ahaanba gobolka Togdheerba, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu u soo dhiibno oo idinkuna kala shaqaysaan oo intaan qaadanna ay qaadato. Waxaanu mar labaad baaq u diraynaa dadweynaha reer Qoryaale inta hadhay iyo shacbiga gobolka Togdheer guud ahaan inay qaataan kaarkii qaataan.
Inaanu wacyigelina degmada Qoryaale. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Qoryaale iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka in ay si wanaagsan noola shaqeeyeen, inay bulshadii wacyigeliyeen, inay si habsamiya u socoto kaar qaadashadii codbixintu. Waxaa kaloo aanu halkan ka caddaynaynaa kaadhka kale muwaadinka ah in aanu gacan buuxda ka siinayno inuu qof waliba helo kaadhka codaynta iyo kaadhka muwaadinnimada. Waxaannu leenahay inta dhiman maalin iyo labaynu haysanaa fursadda. Waa in si wanaagsan laysu abaabulaa, waa in si wanaagsan loo soo baxaa, waa inaad heshaa fursaddii aad ku codayn lahayd. Fursaddan aad ku codaynaysaa waxaa weeye tii muwaadinnimada ee aad xaqa u lahayd in lagu doorto iyo inaad cid doorato. Magaalada si wacan bay u soo baxeen. Intaa yaree dhimanna waxaanu leenahay maanta iyo berrito aynu ka faa'iidaysanno, aynagu iswacyigelinno, aynu
Baaq u dirayaa bulshada gobolka Togdheer. Waxaannu ku wacyigelinaynaa inay kaadhka qaataan. Waxaannu ballan aan idinku qaadaynaa bulshada gobolka Togdheer degmo kasta inaannu maayirkeeda oo ugu horreeyo degmada Qoryaale aanu kaadhkii dhalashada aanu gacanta ka gelin doonno oo uu sidaa idinku qaybin doonno. Waxaannu idinku dhiirigelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad qaadataan kaadhka.
Ku dadaala inaad kaarka qaataan, waa xuquuqda aasaasiga aad leedihiin. Haddii aad ku ciil qabtay inaad cid doorato ama aad cid diidanayd, maantay cod gacantaada ku jirtaa. Haddaad kaarkaa weydo, cod ma lihid.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.